Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil afarta maxbuus ee ay ku guulaysatay inay ka soo furato Marinka Gaza ee ay ku dhinteen dadka 300 ku dhow, 400na ay ku dhaawacmeen. Ma u tahay guul in ay libin ku gaartay? Maxayse arrintaasi uga macno tahay maxaabiista ka badan 100-ka ee haatan gacanta ay ku hayaan xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta? Ma sii adkayn doontaa heshiiska la doonayo in dagaalka lagu joojiyo, maxaabiistana laysku dhaafsado? Maxayse arrintaasi uga macno tahay nolosha maxaabiista iminka gacanta ugu jira kooxaha iskacabinta ee Falastiiniyiinta? Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan kuwa taabacsan xukuumadda Netanyahu, maamulkiisa iyo ra-iisul wasaaraha qudhoysa, ayaa waxa ay wadeen in arrintan ay ku soo furteen maxaabiista ay ka dhigaan inay ahayd mid guul ah oo dagaalkan guul ay ka gaareen. Laakiin arrimaha ilaa hadda soo baxaya waxay yihiin sida arrintan Israa'iil ay uga gacan siiyeen quwado waaweyn oo Maraykanku ugu horeeyo. Sidoo kale arrintaas waxaa laleeyahay waxay muujinaysaa 8 bilood kadib ciidanka Israa'iil ee la faanin jiray, sirdoonka laga dhigi jiray inay yihiin kuwa ugu khatarsan adduunka, inaysan socon karin haddii aysan helin taageerada reer galbeedka. Maxay arrintan ka yidhaahdeen khubarada? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa maxaabiistii la soo daayay qaarkood oo ka hadlaya sidii loola dhaqmay, sidii ciidanka Israa'iil duqayntii ay ka geysteen Marinka Gaza iyaga qudhooda ay dhibaato uga soo gaartay, kuwo ka midana ay ku geeriyoodeen. Taas maxay uga macno tahay markaa doodda Netanyahu ee ah dagaalkan aan wado waxaan ku soo furanayaa maxaabiista? Waxa arrintan warbaahinta Israa'iil ka tiri ayaynu falanqayn doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo isha ku hayay warbaahinta Israa'iil wixii arrintan ay ka qortay ayaa qadka ku jira. Maxamed, sheekadan waa sheekada ugu weyn warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay. Bal dhanka Israa'iil aynu eegno, bal inoo gudno marka ugu horreysa waxa arrintan laga yiri, gaar ahaan in qasab ay tahay heshiis in la gaaro iyo istaraatiijiyadda dagaalka waxay uga macno tahay.
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in nidaamkii lagu soo furtay maxaabiistii ku xirnayd marinka Gaza iyo doodaha ka dhashay iyo lafugurka, waxaa saraakiisha hore oo dhan ay isku raacsan yihiin in soo celinta afarta maxaabiis aynan bedeli doonin xaaladda istiraatiijiyadeed ee Israa'iil wajahaysa. Hase ahaatee loo baahan yahay si loo soo daayo maxaabiista intiisa kale in ay muhiim tahay in heshiis wax ku ool la galo. Afhayeenada ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka lagu soo furinayay maxaabiista ee xerada qaxootiga ee Nusraat ee bartamaha marinka Gaza ay ka qayb qaateen ciidamada sirta ee Maraykanka iyo xooga ka tirsan ee Israa'iil. Waxaana muuqata in Iska cabin xoog leh ay kala kulmeen ururka Xamaas, taasoo dhib ku noqotay dadkii maxaabiista soo furanayey in ay ka soo baxaan, waxayna qasabtay in ciidamo sita dabaabaad qafilan iyo hub culus in lala dhaco deegaankii si dab iyo uuro loogu qariyo.
Waa gartay. Marka aan si abaqaadna marka arrintaasi, ma waxaa hadalka loo dhigayaa in loo baahan yahay wadaxaajood dhaba? Ilan waxaynu arkaynaa 9 bilood ku dhowaad Israa'iil inay ku guulaystay oo keliya afar maxbuus iminka inay soo furato, saddex maxbuusna horay iyadoo dagaal aan dhicin ay soo furteen. Macnaheedu ay tahay 7 askari in xoog iyo qajajac lagu soo furtay, halka in ka badan 100 lagu soo daayey wadaxaajood iyo maxaabiis isdhaafs iyo xabajoojin. Maxay marka arrintan ka macno tahay baa la leeyahay?
Kanaalka 13aad ninka u qaabilsan arrimaha siyaasadda waa gabar weeye la yidhaahdo Moria Asraaf, ayaa waxa ay ku warramaysaa soo deynta maxaabiista inteeda kale, haddii ay nool yihiin iyo haddii ay dhinteenba, waxa ay keliya ku dhici kartaa in heshiis lala gaaro ururka Xamaas. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in la fahmi karo, ay fahmi karaan mas-uuliyiinta iyo hay-adaha ammaanka iyo militariga Israa'iil iyo hoggaanka Israa'iil xaaladdaasi. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa la filayaa in uu soo gaaro hadda Israa'iil si uu kulan ula yeesho mas-uuliyiinta Maraykanka. Way ogsoon yihiin howlgalladii ugu dambeeyey ayaga iyo saaxiibadooda, sababtoo ah sirtii lagu soo daayey maxaabiistaasi ayay gacan ka siiyeen Israa'iil, waxaana ay u badan tahay in hadda laga faa'iideysto fursaddaasi oo la dardargeliyo wada hadallo. Hase ahaatee, mas-uulkii hore ee taliyaha u ahaa ciidamada gaarka la yidhaha Norman Tevon ayaa waxa uu sheegayaa in Maraykanku ay la yaabeen awoodda uu u yeeshay wasiirka amniga Ben Gvir iyo wasiirka miisaaniyadda Smotrich in ay siyaasadda Israa'iil oo dhan inta afduubaan oo iyaga ay waddanka oo dhan u yeeriyaan. Taas ayaa culayskeeda leh.
Waaya Maxamed, arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhanka waqooyiga Israa'iil iyo xadka Lubnaan colaad culus iminka ay ka aloosan tahay, xiisad ay ka taagan tahay, dagaalkii Gaza oo 9 bilood ku sii dhow. Israa'iil markaa maxay ku macnaynaysaa arrintan in maxaabiistan ay soo furatay? Maxayse tahay dhibaatada iminka haysataa Israa'iil?
Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tilmaamaysaa in dad badan ay u arkaan in heshiis hadda miiska saaran uu yahay mid wanaagsan, ayna waajib tahay in hore loogu dhaqaaqo. Waxaana carabka lagu adkaynayaa in soo celinta afarta maxaabiista aynan waxba ka bedeli doonin xaaladda taagan istiraatiiji ahaan, sababtoo ah Israa'iil weli waxay dhibaato kala kulmaysaa Xisbullah iyo ururka Xamaas oo ay tiri waa burburinaynaa, ilaa ay haddana ayna muuqan inay wax burburin karto Israa'iil. Haddii si kale loo dhigo, Alon Ben David oo lafagura arrimaha militariga ayaa janaalka 13aad waxa uu u sheegay in faahfaahinta la xiriirta soo deynta maxaabiista ay tahay mid ay ka qayb qaateen ciidamada sida militariga u tababaran ee ka tirsan dufcada 98aad ee loo yaqaano Yamaam iyo ciidanka sirta gudaha Israa'iil ee Shin Bet loo yaqaano. Wuxuuna sidoo kale sharaxay in ciidamadooda howlgalkooda ay ka gudbeen xuduudkii ay Israa'iil ka dagaalamaysay, laba dhinacna inay uga gudbeen gurigii lagu hayay maxaabiista, laba guri oo kala duwan oo maxaabiista lagu hayo in la weeraray, saddex meel lagu hayay oo guri caadi ahayd iyo meel cabaar u jirtay. Wuxuuna sheegayaa ninkani khabiirka ah badbaadinta labada howloodba way sahlanayd, laakiin waxa ay noqotay buu leeyahay in saddexda kale sidii lagu furan lahaa ay dhibaato xoogla ka dhacday. Sida markhaatiyaashu ay sheegeenna, ciidamada ay qasab noqotay in dab fara badan ay isticmaalaan si maxaanku idhahdaa loo soo bixiyo maxaabiista. Waxaana dhacay buu leeyahay dagaal aad u xoog badan.
Waa gartay.
Waayahay, maxaabiista la soo daayay, Maxamed, qaarkood waxay la hadleen warbaahinta. Waanu imaan doonaa gabar ka mid a gabdhihii afartii shalay la soo daayay, laakiin kuwii hore maxay ka aaminsanayeen xilliga lasii hayn doono? Ma muddo dheer bay u haysteen mise muddo dheer? Rajada aysan qabeen in lasii daayo maxay ahayd?
Janaalka 12aad suxufi ka tirsan oo la yidhahdo Dani Kushmaru ayaa soo xigtay maxaabiis la soo daayey oo lagu hayay godadka, wuxuuna aaminsanaa in ay qaadan doonto 2 bilood in ay Xamaas soo daynayso, laakiin mid kale oo maxaabiisa ayaa isna waxa uu ku qiyaasay in ugu yaraan ay 2 sano qaadanayso in lasoo daayo. Markii la weydiiyey sababta keentay inay la tahay in 2 sano ay ku qaadato, waxa uu ku fasiray Netanyahu iyo dadka la shaqeeya ee go'aanka qaadanaya waxa weeye dad xag jira weeye, maadaama maxaabiista intooda badan ay u badan yihiin dad siyaasadooda ay bidix tahay, waxa ay la kulmaan xukuumadda iyo dadka ku jira dan gaara ma siinayaan. Marka sababtaas ayaa keentay inuu aamino in muddo badan gacanta Xamaas ku jiri doono. Hase ahaatee waxaa muuqata in dadka maxaabiista ah intooda badan in ay hadda noqdeen arrimaha ugu culculus ee siyaasadda.
Waa gartay. Gabadhii shalay la soo daayey maanta ayay warbaahinta la hadashay, waxyaala cajiib ay sheegtay oo horey aan loo aaminsanayn, sida dood badan dhalisayna caafimaadkeeda iyo muuqaalkeeda iyo sida u yaallay iyo wixii la sheegayay wax ka duwan baynu aragnay. Maxay gabadhana sheegtay sida loola dhaqmay?
Gabadhan maxaabiista ee marinka Qase laga soo daayey ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen guri hore loogu hayay, halkaasoo laba kaloo maxaabiis ay ku dhinteen. Waxa ay sidoo kale sheegaysaa gabadhan oo la yidhaahdo Noa Argamani ayaa wargeyska la yidhaahdo Israel Today waxay u sheegtay in dadkii lala hayay laba ay dhimatay, qof kalena uu dhaawacmay. Ayada waxa ay sheegtay intay xabsiga ku jirtay in dadka dhintay ee la joogay ahaayeen Yossi Sharabi iyo Itai Fereski, labadoodana waxa ay ku dhinteen bay tiri duqeyn ee ciidanka Israa'iil u geysanayeen marinka Gaza. Sidoo kale waxay ka hadashay guriga markii uu gantaalku ku dhacayay inay arkaysay, waxaa iyada badbaadiyey oo ka soo saaray meesha Xamaas oo gaadiid ku qaaday. Ma aynan moodayn, ma aysan hubin inay badbaadayso, hase ahaatee nasiibkeeda ayay noqotay. Waxayna tiri ururka Xamaas ayaa ka soo qaaday guryo kalena la keenay. Kadibna mararka qaar waxay tiri intaan gacantooda ku jiray waxaa lii ogolaan jiray inaan banaanka u baxo oo hawo qaato anigoo u labisan sidii gabar carab oo kale.
Waa gartay, waa tahay Maxamed. Waxay kaloo gabadhani ka hadashay xilli la duqeeyey goob ay ku sugnayd iyada iyo maxaabiis kale. Marka maxay ka sheegtay halkaasna?
Waxay tiri dhismihii aan ku jirnay, gabadhan la yidhaahdo Argamani ayaa waxaa duqeeyey diyaaradaha Israa'iil. 3 gantaal ayaa laga soo riday, laba ka mida ayaa qarxay, midkii saddexaadna ma uusan qarxin. Dhismihii aan ku jirnay oo ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ururka Xamaas iyo saddexda maxaabiisa ayaa waxay tiri dadkii ila joogay laba way dhimatay, anigana waxaa i badbaadiyey oo meeshii guriga markuu dumay iga soo saaray ciidamadii Xamaas. Waxaana ay sheegtay mar dambe in ay ku guuleysatay in meel kale loo wado. Intii ay jidka kusii jireen in haddana weeraro lagu soo qaaday oo dadkii la socday qaar ka mid a ay xabadahaasi haleeleen. Film hadda ka hor ay ururka Xamaas ka duubeen oo ay sii daayeen ayaa hadalkii ay sheegaysay iyo hadalkeeda hadda waa isleeyihiin. Waxaana muuqata in ay gabadhani ay markhaati cad ka ahayd inay Israa'iil dishay maxaabiisteeda.
Gartay. Waaya Maxamed, marka ugu dambayntii faahfaahin dheeradaa soo baxaysa Oo ku saabsan howlgalkan Israa'iil sida gacanta looga siiyey, waddamadii gacanta ka siiyey. Markii hore waxaynu ogeen Maraykanka, laakiin hadda waxaa leeyahay waddamo kale arrintaasi ku lug lahaa. Maxaabiista la soo daayana ma ahan dhammaan, afar baa la soo daayay, 120 baana maqan weli. Israa'iil adduunyada waxaa laga gedi jiray ciidan khatara, sirdoon khatara, hawl khatara sameeya, birta calashada oo balaaya ay ka dhacday. Laakiin halkaas waxaa ka muuqata inay u baahatay waddamada reer galbeedka taageeradooda, ha noqoto dhanka sirdoonka iyo dhinacyo badanba. Maxay uga dhigan tahay marka wixii la sheegi jiray oo ahayd awooddii Israa'iil?
Su-aashaas waa su-aal culus weeye. Marka ugu horeysa, Israa'iil ilaa iyo intii la aas-aasay 1948-dii ilaa iyo 7-dii Oktoobar waxa ay sheegan jirtay inay ahayd ciidan xagga sirta ku horeeya, xagga militarigeeda uu aad u xoog badan yahay. Hase ahaatee, dagaalka hadda 9-ka bilood galay si fiican ayaa loo arkay Israa'iil marka laga gudbo in diyaaradaheeda ay burbur geysanayaan, in Xamaas iyo dadka iska caabinta wada ay ka go'an tahay inay Israa'iil iska xoreeyaan. Israa'iil agabkii military oo la siiyey iyo ciidankeedii wax waa tari waayo. Hadda waxaa soo galay arrinta iyagoo isku dayaya inay Israa'iil ku caawiyaan sidii ay xoogaa maxaabiis u furan lahayd. Afar haddii lasoo furtay, saddexna la dilay, saraakiilna ay ku dhimatay iyo askar badan, in ka badan 300 oo qof oo rayida ay ku dhigantay. Howlgalkaas waa mid khasaara ah dhinac kastoo laga fiiriyo. Laakiin wadamada ka qayb qaatay, Maraykanka, Britain, Canada, New Zealand, kulli waxay muujinaysaa Israa'iil inaynan ku filnayn howlgalka. Xagta xogta marka laga saaro, horena daawadayaasha HBN ayaan ugu sheegnay dagaalyahanada dhulka dagaalamaya inay ku jiraan calooshood u shaqaystayaal Yurub ka yimid. Dagaalka marka Oktoobar wixii ka dambeeyey, 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey ee Xamaas iyo Israa'iil dhex maray, dad badan ayaa weli waxa ay ku riyoonayaan in laga yaabo in wada hadalla isla galo arrintan dhulkan Falastiin qolaa usoo haraysa. Xamaas siday u darbatay iyo siday hawsha ugu jirto iyo dagaalka halkudhega ay u qabsadeen oo ah ama geeri ama guul, dhab ayay ka tahay. Hadda Israa'iil iyo xulafadeeda waxay fahmayaan oo dagaalkii hadda ugu dambeeyey ay arkeen iyo xanuunka ay kala kulmeen iyo sida Xamaas ay isu difaacday markay arkeen duqeynta dadka rayidka la duqeynayo waa cariiqsi weeye. Cariiqsi macnaha waxaa weeye sidee naloo ka adkaan karaa. Laakiin qaabkay hadda wax ku socdaan Israa'iil waxaa cad, sida wargeysyadoo dhan ay sheegayaan, in istiraatiijiyadda xaaladda jirta in waxba ka bedelaynin, in loo baahan yahay wada hadal wax ku oola, Israa'iilna inay laqdo in laga adkaaday. Xamaas maxay ogolaanaysaa way su-aasha. Ma ogolaanaysaa laba dowladood iska dhinac abuuran? Labada dowladood oo iska dhinac abuuran dadka ka hadlaya waa reer galbeedka wey iyo wadamada kale ee dibadda. Xamaas waxaas kama hadasho. Xamaas waxaa dhibic walba dhulkooda ka mid inay xoreyso. Israa'iil xoog ayay ku nooleed, xooggii wuu jabay. Dagaalkan marka weli su-aala laga keenayaa sida uu ku dhammaan doono iyo qaabka uu ku dhammaan doono. Laakiin hal abuurka uu Maraykanka iyo reer galbeedka ay wadaan iyo ku goobashada ay muujiyeen howlgalkan hadda dhibaatada weyn geystay in ay muujinayso in Israa'iil keligeed aan lagu halayn karin inay howshan wado. Israa'iilna isma difaaci karto. Dagaalkan inuu ballaaranayo shaki dad badan kama muujinayaan, gaar ahaan dadka khabiirada ee arrimahan la socda.
Waa tahay. Weli waxaan kaloo ogeyn bishii Abriil bartamaheedii Iiraan markay soo weerartay, gantaalada kusoo riday 400 iyo diyaaradaha iyo iskugu jiray gantaalada, in NATO dhan ay iskugu tagtay, Maraykankuna hormuud uu ka ahaa sidii looga hortegi lahaa gantaaladaas oo la difaacay Israa'iil. Marka dhinacaas marka laga fiirshana difaac halkaasna waa laga eegi karaa. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Waa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabaadiino.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House, maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House.
Waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.